Gudoomiye xigeenkii hore ee baarlamanka dalkani Kenya, Faarax Macalin, ayaa waxa uu sheegay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono mid ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Haashim Maxamuud Baraar ayaa warkan Gaarisa inooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin Dawaara, ayaa ka jawaabay muuqaal laga baahiyey TV-ga Universal barnaamijkiisa madadaalada ee Faaliyaha Qaranka, kaasi oo lagu dacaadeynayay mudanaha. Mudanaha ayaa ku tilmaamay eedeyntaas mid been abuurasho ah, wuxuuna sheegay inay soo malmaluuqeen dad calooshooda u shaqaystayaal ah.
Kolley haddii un dad ay biyo ku caariyeen, waxaa la yidhaahday nin daad qaaday xumbo cuskay oo ogaaday sanadkan doorashadan hadda Gaaris ka dhacaysa maanta wax kastooy sameeyaan, dadkii ay dabadhilif ku ahaayeen oo qaranka Soomaaliya dumin jiray, dadkii cadowga ku ahaa ummadda ku nool NFD oo Kenya oo dadkoodii maalin kasta meydkooda meelaha laga soo qaadahayay, horumarkoodii, jidadkoodii iyo tacliintoodii, wax kastoo dhanba boqmagoynayay, in maanta haddana uu Faarax Macalin soo noqonayo oo mar kale uu kusoo noqonaya saaxadda siyaasadda oo uu noqon doono, maxay ahayd, memberka laga soo doortay magaalada Gaaris. Ayagii iyo ajnabigii ay dabaqoodhiga u ahaayeen iyo dabadhilif ku ahaayeen oo dhan iswataan yaa waxyaabaha hadda ka shaqeeyey.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka ahna musharaxa haatan u sharaxan inuu noqdo xildhibaanka degmo baarlamaaneedka Gaarisa ayaa sheegay inuu yahay mas-uulka ugu horeeya dhanka waxqabadka Geeska Afrika, siiba tacliinta.
Nin siyaasi oo Kenyaan ah mise regionka Horn of Africaba oo Faarax suu active u ahaa saa active ugu ah, isagoo danaha guud oo dadka u doodaya, maaha kuwii Kenyaanka keliya u doodaya, kuwii Soomaaliya u doodaya, kuwa maaragtay Etoobiya iyagana lagu gumaado, lagu wareeriyo iyo meelaha kaleo ay degan yihiin, ma jiro. Anaa ku sheegay, anuu markaan baarlamaanka soo galay anoo mucaarad ee 1992-dii, ardayda Soomaaliyeed oo jaamacadaha Kenya dhiganay 65 bay ahayd. Maantana waxaa lagu qiyaasayaa 50,000 inay gaarayaan. Dooda baarlamaankii aan geeyey 1993, sanad markaan anoonan ku jirin baarlamaanka, bilooyin kale ku jiray, waxaanu geynay jaamacadaha ku biirinay 550 arday oo Soomaaliya oo universitieski iyo tertiary colleges, siba medical training colleges. Ka bilaabata sanadkaaseeto ilaa yoomina haada dib maana fiirin. Ani waxaan ahay nin sanadku ugu yaryahay dhowr iyo toban dhalinyaro oo Soomaali ah dhakhtarnimo keli baraya, doctors, medical doctor. Nin madax oo baarlamaanka Kenya soo galay oo sheegan kara intaa iyada intii sano uu ku jiray baarlamaanka oo dhanbo, haddii la helayana ninkii dhintay, Ilaahi u naxariistay, oo Axmed Khaliif la oran jiray keliya ayaa maaragtay soo geli karaa Faarax maaragtay sidan hadda uu ka hadlaya, asagana wax u qabtay ummadda.
TV-ga Universal oo aan ka mid ahayn TV-yada laga aqoonsan yahay dalka Kenya ayaa haddana xarun ku leh magaalada Nairobi. Marar badanna waxaa laga sii daayey muuqaalo loo isticmaalay wejiyo macmal ah oo dad loo soo geliyey. Ugu dambaystiina musharaxa xildhibaanka degmada Gaarisa ayaa sheegay inuu tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono TV-ga Universal, maadaama siyaasigan magaca iyo miisaanka ku leh siyaasadda Kenya ay ku gafeen.
Laakiin Universal sooma Universal, watch this space, watch this space, you will see. Waxaad arki doontaa legal proceedings lagu qaaday oo ay maxaa ku geeyey ay sanado badan hadda ka dambe oo kastumaha intii loogu taga laga maxay ahayd fanaanada fitishaariyada laga qaaday, iska dhaaf shilin lagu dhaafay jeebkooda, waad fahamsama, laguna xiro mase lagula wareego. Adaa arki doontaa midda iyada. Maxaa dhe defamation baa la dhahaa. This is called defamation. Waxaana weeyaan a sustained defamation waa basically waa plot. You're not allowed to do that. The law and then waxa weeyaan international law also, sharciga adduunka u yaallo, enforcement meel kasta waa lagu samayn karaa. Intaan inta ka fura sharci dacwada yaan meeshaan doona enforcement ku samayn karaa, yacni lagu hirgelin karaa, meel uu ku carari karaa adduunka ma laha. Waad garata sooma? Inuu haddii Al-Shabaab u galo, Al-Shabaab uu naf ka doontay waa gooni, laakiin meel kaloo dhanbo ya oo meelaha uu galay ilaan kuwaas iyagana inkaar ku dhacday oo Un Soomaali inay maaragtay dhibkooda un ka taliyaan, laakiin meel uu ku dhuuman karo ma laha. Meel uu ku dhuunta haddoona asagii maxay Universal. Xataa markaan xiro dib baan usi raacaya, laakiin si sharciyaysan baan u raacaya. Waan dilayaa iyo dhib baan u geysanaya, laa xaasha, weligiiba saa kuma xisaabtama aniga.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijka Faaliyaha Qaranka ee ka baxa TV-ga Universal ayaa loo aqoonsan yahay inuu yahay barnaamij ay soo saaraan dad aan khibrad u lahayn saxaafadda, balse horey u soo ahaayeen majaajilaystayaal. Haashim Maxamuud Cabdallah, Xashin Baraar, RTN TV, Gaarisa.